Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u wareejisay haamihii kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyadoona lagu wareejiyey shirkadihii xukuumadda Somaliland hore heshiiska ugula gashay inay maamulka haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera ku wareejiso, islamarkaana maaliyadda 11-ka milyan ee dollar ah hore uga shubatay, siduu hore u sheegay marayihii hore haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera ee maanta xilka wareejinayay maruu la hadlayay warbaahinta muddadii uu maamulka haamaha shidaalka hogaaminayay.
Maanta iyagu billions bay shubayaan, total 3 milyan bay shubtay oo ay tiri haamaha 3 milyan baa naga geliya maalinta, kamanay gelinba. Maanta kuwani waxay shubayaan 11 milyan oo 6 milyan oo ka mid ah haamaha la gelinayo. Waxay inoo qabanayaan iyo waxay inoo gelinayaan iyo sidaynu uga shaqaysanayno iyaynu ayaa la shubi doona.
Wareejinta haamaha kaydka shidaalka ayaa ahayd mid si qarsoodiyo loo wareejiyey oo aanay warbaahintu ka qayb gelin. Sidoo kale waxaa saaka subaxnimadii agagaarka haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera lagu wareejiyey ciidamo aada u tiro badan oo isugu jira boolis iyo military, kuwaasi oo gaadiidka iyo dadkaba ka celinayay agagaarka haamaha shidaalka magaalada Berbera. Isla markaana waxaa saaka laga dareemayay guud ahaan magaalada Berbera dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan, kuwaasoo gaaf wareegayay daafaha magaalada Berbera. Dhinaca kale, xukuumadda ayaa waxa ay wareejinta haamaha shidaalka Berbera ay u soo igmatay oo maanta mas-uuliyiinta shirkadaha gaarka loo leeyahay ku wareejiyey haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera wasiir ku-xigeenada wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi Cali Gadheer. Waxaana la sheegay in mas-uuliyiintaasi shirkadaha haamaha shidaalka la wareegayay ay maareeyo u magacowdeen Maxamuud Gahayr Ismaaciil oo ahaan doona maareeyaha shicib ah oo maamulka haamaha shidaalka Berbera hogaamin doona. Geesta kale, waxaa maanta markii hawsha wareejinta haamaha shidaalka la bilaabay shaqadii joojiyey guud ahaan shaqaalihii haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera ka shaqaynayay, oo sida la sheegay shaqada u joojiyey kadib markii ay waayeen ciddii ay xuquuqdoodii shaqaalanimo u raaci lahaayeen muddadii ay hore uga soo shaqeeyeen haamaha shidaalka Berbera. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir oo aanu kula kulannay markii xil wareejinta haamaha shidaalka lasoo dhameeyey goob ka mid ah magaalada Berbera oo aanu wax ka weydiinay inuu war naga siiyo qaabka xukuumaddu u wareejisay haamaha, ayaa ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo, balse waxaa goobtaasi uu muran iyo is-afdhaaf ku dhex maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga guddoomiyaha xisbiga u cuday gobolka Saaxil Marwaroode Axmed Yaasiin. Murankaasina waxa uu dhacay sida tan.
Horta dhegeyso, may aan suwaraysan dee ceeb ma aha reermii adigaaba. Horta dhegeyso, may aan suwaraysan dee ceeb ma aha reermii adigaaba.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga u cuday gobolka Saaxil Marwaroode Axmed Yaasiin oo warbaahinta la hadashay ayaa xukuumadda ku dhaliishay qaabka ay wareejisay haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, iyadoona fariimo dirtay. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Halkan aan taaganahay waa Berbera Hudheel Aloore, waa halkaan ku kulannay Bashiir Cabdi Xariir. Hadda isku qabsanay waxa weeyaan maanta saaka waxay yimaadeen Bashiir Cabdi Xariir, Cali Gadheer, noocaa xulka ah ee ka soo jeeda beeraha Somaliland ee aan dadkoodu waxba u dirsan. Bashiiroo loo samaystay ciro iyo Cali Gadheero haamaha loo samaystay oo halkaa kolba ay leedahay eedo maantana iibi. Waxaan leenahay, waxaan ognahay in amaro cusub oo aanu madaxweynuhu ogeyn kolba ay soo dirayaan Baasho iyo Sadohdii Aamina Waris, in badanna afkaanu ka dhowreyn. Waxaan leenahay saaka haamihii hoostaa laga xidhay, waxbaa la kala wareejinayay, maamulo cusub baa loo samaystay, ummaddana waxaan jirin baa loo sheegaya. Haamihii halkaasay ku gacan galeen, waxa kale ee haray waa shaqaalahayo iyagoo istiijiita. Waxaan leenahay Aamina Waris, horta mid baan odhanayaa, anigu lamaan hadli jirna maanta gobol ahaan iyo haween ahaanba maanta Berbera sumcad xumo badan baa taalla. Hablaha gobolka Saaxiil ka soo jeedana akhmaqnimada caynkaasa laguma ogeyn. Adna isu tudh, odaygaagana u tug, annagana noo tug. Bashiirna waxaan leeyahay Dee ninkii awrkii aabbihii soo iibsadayba hadduu yidhaaho isagoon haamana waxba ka garanay, waxbana aan garanoo geeljirii Berberaan haama xaraasiya iyo deked, waa mushkilade. Macaliga dheeroon ka quusanay baad adna soo raacday. Waxaan fariin u diraynaa wasiirada meeshan yaacaya, nin waliba meel buu ka soo jeedaa, cid baa loo samaystay, inay ka jawaabaan tallaabooyinkay sameeyeen, hadday Tog Dheer iyo maxay ahayd toley Daad Madheedh tahay iyo haddii ay Saaxil tahayba. Kuwa la isticmaalaya waa inamadiinii aan aqoonta lahayn ee la geshanayay kaadhka ee ku hadlayay, aan dad ahayn maanta dadkooda waxay ula hadhaan iyo waxay u reebtaan toonna aan garanaynin. Waxaan leenahay gobolka Saaxil dadka jooga, waxaan halkan yaalla idinku Ilaahay idinaag dhigay, jawaabtaad ka bixisaan unbaa Somaliland wax ugu hadhayaan. Somalilandayna haddii aad leedin reer Saaxil baa haamaha le malihine, haddii aad idinku caddaysaana miidiyaa ka sheegtaan aan idinala lahayn, markaasaan go'aan gaadhayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Cable TV, magaalada Berbera.